Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, ayaa ka hadlay soo bandhigidda hub ay ka qabsadeen ciidamada Puntland, kuwaasoo lagu soo bandhigay duleedka deegaanka Tukaraq. Waxaana taliyuhu sheegay inay guulo badan ka gaadheen dagaalkii shalay ay la galeen ciidamada Puntland, isagoo tilmaamay in ciidanka Somaliland ay difaac ku jiraan, islamarkaana aysan jirin weerar ay qaadeen. Ciidamada Somaliland ayaa ku sugan fadhiismadoodii hore ee deegaanka Tukaraq, waxaana halkaasi ka muuqanayay gaadiidka dagaal ay ka qabsadeen ciidamada Puntland.
Halkan hadda aan joogno waa Tukaraq, bay 7 kilomitir ka horraysaa. Waa halkii difaaca ciidanku kaga jiray. Shalay bishii 15-ta ahayd, subaxnimadii 7dii meelaha ayaa aaggaa hawdka ee maalintii hore laga soo weeraray iyo aaggaa jiidda hore oo wejiga hore ah ayaa weerarkii ugu cuslaa ee ay diyaarinayeen waayadan oo dhanba ayaa laga soo qaaday. Marka runta laga hadlo, dagaalkaasi dagaal adag buu ahaa. Muddo 4 saacood iyo badhna wuu socday. Ciidanku markaa waxay gaadheen labiyo halkaa ay joogaan bay 12 kilomitir hore u dhaafeen. Way ku dhowaalan lahaayeen Falliidhyaale. Godqaboona way qabsadeenba, oo iminka inoo jirta 8 kilomitir way qabsadeen, oo tuulo ah oo ahaydna tuuladii difaaca u ahayd ciidamada Puntland. Waa la ysla dhaafay. Waxaa lagu qabtay weerarkaa hore ayaa toddoba toddoba taknika iyo halkaa taangi oo halkan hadda aad ku arki doontaan ayaa lagu qabtay weerarkaa gelinka hore. Gelinka dambe weerar isna culus baa ayaa dhacay oo kowdii wixii ka dambeeyaa oo laysku raagay iyada. Kaasina afartiiyo barhkii buu dhammaaday. Baabuur badan baan ku gubnay.
Cabdiraxmaan.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.